Dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Tika ee dalka Turkiga laga leeyahay ayaa kala seexday heshiis dib loogu dhisayo biyo xidheennadii Saabuun iyo Xawaadley. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cusmaan Daahiye.
Heshiiskan ayaa ahaa heshiis ay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda Tika ee dalka aynu walaalahanahay ku kala siixanayeen dib u dhiska mashruuca biyo-xireenka ee Zabuun iyo kaydka biyaha ee Xawaadley. Kulanka heshiiska ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ra-iisul wasaare xigeenka, safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, madax ka socotay hay-adda Tika, xubno ka kala socday dowlad goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin kale. Dib u qaabeynta biyo-xireenka Zabuun ayaa ah mid dad badani ku taamayeen, islamar ahaantaana ay bedeli doonto nolosha beeraley fara badan. Xilli roobaadka waa xilliyada ay dadka beeraleydahay ka cawdaan fatahaado uu sameeyo webiga Shabeelle, iyadoo dhanka kalena marka roobka aan lahayn ay ka cawdaan biyo-la-aan baahsan. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dalka, waxa uuna yidhi:
Si loo xaqiijiyo ujeeddadaas weyn, dowladdu waxay iyadoo la kaashanaysa walaalaheena Turkiga, gaar ahaan hay-adda Tika, mashruucan runtii muddo dheer la diyaarinayay. Waxaa guul ah in maanta aan u fadhino iyadoo nala joogo ra-iisul wasaarihii saxiixa munaasabaddii lagu saxiixayay mashruucaas, kadibna uu geli doono fulin. Waxaa la rajeynayaa mashruucan inuu faa'iido weyn u yeelan doono beeraleyda. Wuxuu waraab ku filan siin doonaa dhul ku dhow 100,000 oo hektar. Wuxuu joojin doonaa fatahaadii biyihii fatihi jiray oo xoolaha iyo deegaanka iyo environmentiga iyo kulli dhibaatada ku ahaa. Wuxuu soo celin doonaa inay dib sanadka oo dhan waraab joogto ah ay beeruhu helaan.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed.
Joogi karto markuu gugu jirana ee roobku da'ayo iyo dayrtiiba waraabkii inaynu wax badan ka helayno, ka qaban karno beerihii aynu beeri karno, kobicii wax soo saarku uu kordhayo, kaydkii biyuhuna marka ay jiilaalka tahay biyuhu go'aan ay naga caawinayaan, iyo biyo xidheenkiiba in webigii marba biyaa lagu sii daayo oo waraabkii wax badan ka taro, wax soo saarkii halkiisii ahaado. Dhibaatooyinkan imaka soo noqnoqday ee waqtigii ilaa 2011 iyo muddooyinkii ka horreeyeyba iyo hadda soo noqnoqodka abaaraha, waddamada qaar baa jira aan roobba helin ama uu yar yahay. Waddamada qaar baa jira roobka ay helaan iyo dhulka biyaha ugu jira ay yar yihiin, laakiin sida lagaga gudbaa waxa weeye hadba sida loo maamulo ee loo maareeyo khayraadkaas biyuhu ka yihiin ee qaybta ka yihiin ee la helo.
Dib u soo celinta mashruucan biyo-xireenka dhanna ka ah kaydka biyaha ayaa fursad weyn u ah beeraleyda Soomaaliyeed. Kadib burburkii dowladdii Soomaaliya ayay beeraleyda Soomaaliyeed ku dhib qabeen fatahaado uu sameynayo webiga Shabeelle. Tani waa fursad kale oo beeraleydu ay kaga faa'iidaysan karaan. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.